Kulanti wanaagsan dhammaan baa khayrta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraaruga ee toddobaadkan oo aan kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa barnaamijka Miss Soomaaliya oo sanadkii saddexaad oo xiriira ka socda Soomaaliya, islamarkaana ay ku tartamaan gabdho Soomaaliyeed si ay u soo bandhigaan quruxdooda, iyadoo dadweynuhu ay u codeeyaan, islamarkaana gabadha guulaysata la guddoonsiiyo bilado. Waxaa barnaamijka marti noogu ah toddobaadkan oo aan wareysan doonaa Gacal Axmed Gacal oo ah agaasimaha Miss Soomaaliya. Waxa uu noo sharaxi doonaa sida barnaamijkan uu ku bilowday, heerarka uu maro iyo waxa lagu xusho gabadha Soomaaliya quruxda ku mateli doonta. Gacal, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muxuu yahay Miss Soomaaliya? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Aad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Somali Cable. Sharafeena ii tahay maanta inaan kasoo muuqdo barnaamijka Miss Soomaaliya. Horta niyo, Miss Soomaaliya waa gabadha ugu qurxan Soomaaliya. Marka lagu dhaho Miss Soomaaliya maxay tahay? Waa gabadha ugu qurxan Soomaaliya.
Waa tahay. Goormuu bilowday marka tartankan?
2021-kii oo ka bilowday caasimadda Muqdisho.
Maxay ahayd aragtidii ka dambeysay in la aas-aaso oo Soomaaliya lagu qabto tartan noocaas oo dabcan horena aan ugu jiri jirin?
Horta waa maaragtay, inta badan adduunka waxaa la aaminsan yahay inaan ka harnay oo wadan burbur iyo qabiil iyo dhibaato badan hareeyay inaan nahay. Sababta ka dambeysa Miss Soomaaliya in la asaasay waxay ahayd in la arko hablo Soomaaliyeed oo tartamayo, adduunkana la tartamayo oo ka dhex muuqdo.
Ma wuxuu ka dhashay arrin markaas aad dabcan ka jirtay caalamka oo ay ahayd inay dadka Soomaaliyeed qayb ka noqdaan tartankaas caalamiga ah, mise aragti iska timid oo shakhsiyaad gaara ku dhacday, kusoo dhacday, kadibna ay hirgeliyeen ay ahayd?
Ni horta waxaa jiro in hablaha Afrika iyo hablaha dunida oo dhan ay tartamaan, in model iyo qurux iyo style intaba ay ku tartamaan. Inta badan anaga kuma jirin. Miss Soomaaliya ka hor hablaheena quruxdooda, stylekooda kama soo muuqanin dunida. Fikradda keenta waxay ahayd in hablo Soomaaliyeed mar walbo aysan awood u yeelan inay kasoo muuqdaan dunida iyo Afrika ayagoo calankooda sida, halka hablaha kale ay kasoo muuqdaan. Waa sababta keenta marka inaan helno hablo Soomaaliyeed oo tartamaya, ayagoo magac Soomaaliyeed matalayana dunida la tartamaya, fagaaraha dunida ay ku tartamaana kasoo muuqanayo inaan aragno.
Waa tahay. Qofka Miss Soomaaliya noqonaya ee loo dooranayo, dabcan sidaad ii sheegtay tartamo caalamiga oo ka qaybgeli doonaa. Sidee loo soo xulaa qofkaas? Xagee wax ka bilaabanayaan marka la rabo qofkii Soomaaliya quruxda ku matali lahaa in la helo? Xagee jaranjarada sidee loo raacayaa?
Horta waxa tartamaya waa hablo Soomaaliyeed. Waxay u tartamayaan waa in la helo hal gabar oo magaca Soomaaliya matali karto. De marka qurux lagu tartamayana waa dareemi kartaayo, hablahoo dhan way wada qurux badan yihiin, mid midda kale dee kama liidato. Marka tartan waxaa jiro wareego badan soo mara oo lagu soo kala haro. Ugu dambeynna hal gabaraa meeshaas ka soo baxdo kaalinta koowaad magaca Soomaaliya mise Soomaaliya ku hogaamiso.
Isdiiwaangelin dabcan ayaa ka horeysa. Sidee qofku uu isugu diiwaan gelin karaa inuu qayb ka noqdo tartanka?
Isdiiwaangelinta mise Soomaaliya sanadkii mar buu dhacaa. Waxaa jiro in linkiga page-ka Miss Soomaaliya lagu soo shaaciyo. Tan kale waxaa jirta in isla Miss Soomaaliya ay qabato kulan ah in maalin inta uusan isdiiwaangelinta inta ay socoto in maalin si toos ah dadka loo diiwaangeliyo. Dadka aan nasiib u yeelan xilligaas maalinta wax la diiwaangelinayo inaysan imaan, waxay helaan choice ah in linkiga Instagramka marka lasoo saariyo, Facebooka inay iska soo diiwaangeliyaan.
Isdiiwaangelinta marka ma online ay u dhacdaa mise waxaa taga xafiis?
Online ay u dhacdaa. Intaysan online u dhicin xafiiska Miss Soomaaliya la imaadaa oo dadka ay iska diiwaangeliyaan hablaha. Marka isdiiwaangelinta markay bilaabato, 4ta maalin ee socoto, hablo waxaa jira tartanka inay ka qayb galaan jecel laakiin nasiib aan u yeelan, oo dad hablo yaroo kooban oo de Muqdisho keliya jooga tartanka kama qayb galaan, oo Soomaaliya oo dhan hablaha ku sugan inay ka qayb galaan waa hamigooda. Anagana waan soo dhaweynayo, yani jaaniskaas way helaan. Marka hablaha aan nasiib u yeelan inta Muqdisho joogto mooye, inta kale online-ka iska soo diiwaan geliyaan.
Ma jiraan shuruudo? Maxay yihiin shuruudaha u degsan Miss Soomaaliya oo gabadha laga rabo intaysa isdiiwaan gelin ka hor inay soo buuxdo?
Niyow, gabadha Miss Soomaaliya ka qayb galayso, anaga muhiimadda ugu weyn aan ka fiirino waxay tahay in state ay matalayso, in marka hore qof meel ku tiirsan oo meel kasoo baxaya inay tahay.
Maxaad ula jeedaa in state
Waxaan ula jeedaa 50 gabdhood hal meel kama diiwaan gelino.
Almost dadka aan gabdhaha marka la diiwaan gelinayo waxaa laga keenaa, waxay iska soo diiwaan geliyaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya. In gabadha marka isa soo diiwaan gelinayso, the first one ay dhahdo aniga meel hebel aan iska soo diiwaan gelina, in qof akhlaaq wanaagsan, dhaqankiisana wanaagsan yahay, waxbarashadana meel wanaagsan ka gaaray oo bulshada la horgeyn kara inay noqoto keliya.
Tusaale ahaan oo kale, waxbarashadoo kale ma jirtaa stage oo qofku uu qasab yahay inuu gaaro si uu tartanka qayb uga noqdo?
May, stage gooni oo ku xujiyeen oo la dhaho ilaa heerkaas waxbarasho ma ka gaarta ma jirto, laakiin in qofka uu bulsho ula dhaqmi karo oo aqoontiisa ay wanaagsan tahay aan fiirna. Mise Soomaaliyana waa meesha keliya ee qofka markuu isdiiwaan gelinayo aanan lagu xujiyeenin, yacni wax inuu shaksi keeno amba xildhibaan keeno amba qof kale keeno amba lasoo riixo. Qofka stylekiisa iyo quruxdiisa ku kalsoon ee ka qayb geli kara mise Soomaaliya, anagu waan diiwaan gelinaa waana soo dhaweynaa.
Waa tahay. Markii ay xafiiska yimaadaan 10 gabdhood oo rabo in la diiwaan geliyo, intaan dabcan loo gudbin codayntii bulshada, ma qasabaa in dadkan la diiwaan geliyo kadibna bulshada loo bandhigo, mase dadka diiwaan gelinta ka shaqeynaya ayaa kala xulaya oo?
Gabdhaha markay is soo diiwaan geliyaan, inta isdiiwaan gelinayaan waxaa la weydiiyaa su'aalo dhowr ah. Almost muhiimadda ugu weyn waa inay gudbaan oo keliya. Anaga inta aan diiwaan gelin qofkan, inta aan weydiinay ma ka helnay? Inta shuruud ee aan weydiinayno haddii uu buuxiyo, wuxuu ka mid yahay mise Soomaaliya dadka qaybgalayo. Waxaa la weydiiyaa stateka uu ka socdo, halkee inaad Soomaaliya, yani dhankee ka imaaday, inaad mise Soomaaliya ka qayb gasho maxaa goosgareeyey, ma jiraa yani amba in mise Soomaaliya maanta adigoo ka qayb galay oo barnaamijka isdiiwaan geliyey oo kaalin fiican taagan, ma laga yaabaa in waalidkaa uu kuu diido? Ilaa fasax intee la ega ka haysataa waalidkaaga inaad barnaamijkan ka qayb gasho? Waayo anaga dhibay nagu tahay gabar mise Soomaaliya kasoo qayb gashay ee tartantay ee hadhow iyadoo meel fiican taagan la dhahay waalidkeeda u diida amba waxaa ma ka qayb geli karto. Hamigaaga ma yahay mise Soomaaliya ka qayb gelaysa?
Gabadha waxaa laga yaabaa marka qaar in ay iyadoo maadaama hami ay haysto inay ka qayb galto tartankan, inay sheegto inay waalidkeed fasax ka haysto, iyadoo markaas laga yaaba inaysan fasax ka haysan. Adinka dabagal ma sameydaan oo mala xiriirtaan waalidka inay ogol yihiin, inay ku qanacsan yihiin gabadhooda inay barnaamijkan ka qayb gasho?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta barnaamijka qofka ka qayb gelayo qof yaroo caruur oo kasoo dhuuntay waalid ma ahan. Almost hablaha ka qayb gelayo waxaa laga yaabaa in de 21, 22, 23 ay wada jiraan. Ugu yaraan gabadha barnaamijkan ka qayb galaysa baasaboor Soomaaliya wadataa, haddaysan xataa shahaadooyin waaweyn oo jaamacad iyo master iyo waxba aysan wadan, waa qof baasaboor Soomaaliya wato oo haddii tartankan ku guuleysto diyaar u ah inuu waddan kala tago. Marka u malayn maayo qof in intaas sharci ah wato inuu waalid kasoo dhuuman karo.
Waxaad ii sheegtay in aan aysan caruur ku jirin. Da'da ugu yaraan iyo ugu badnaan la rabo qofka tartankan iska diiwaan geliya inuu jiro, ma noo sheegi kartaa oo u qoran sharciga Miss Soomaaliya?
Average qofka yani wax ka qayb geli karo mise Soomaaliya asaga jismigiisa iyo structurekiisa oo ka kasaabo, Maxamed. Almost maanta gabar oo 15 sano jira amba 14 sano jira umalayn maayo mise Soomaaliya inay ka qayb geli karto. Dadka meesha kasoo muuqanaya, stage kasoo fuulaya, adigana waad aragta saan umalaynayo. Marka da'da adiga qofka yaraan laguma xujeynayo, weynaan laguma xujeynayo.
Waxaa laga yaabaa inay jiri karaan gabdho rabi lahaa inay ka qayb galaan, laakiin ama laga yaabo da'du inay weynta ama ay yar tahay.
Waan soo dhaweynaa. Horta aniga muhiimadda waxay tahay gabar walbo Soomaalida mise Soomaaliya inay ka qayb gasho diyaar u ah waan soo dhaweynaa, laakiin qofka asaga structure-ka ku haraayo iyo da'du ku haraayo wuu dareemi karaa. Marka gabar 14 sano jirto iyo gabar 22 sano jirto stage ay soo wada fuulaan, adiga waa garan kartaa qofka muuqanayo.
Yaraanta markaan ka soo tago, weynka oo kale, hooyo 60 jir ma ka qayb geli kartaa? Waa tahay.
Waa wanaagsanaa lahayd inaan aragno horta maamooyinka qayb galaya, laakiin ma jirto.
Markii tartanka la qabanayo, inta badan gabdhaha lasoo bandhigo waxaa dadku maamul goboleedii u kala saarayaan, mise Koonfur Galbeed, mise Galmudug, mise Jubbaland. Ma marka horaa maamul goboleeda laga soo xulaa gabdhahan si ay u matelaan maamul goboleedka oo ay mise Soomaaliya ugu matelaan, mise dadka aragtidooda ku cabiro u kala jiita dhinacyada ay gabdhuhu ay markaas deegaan ahaan kasoo jeedo?
Niyow, horta waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa u maleysaa waxyaabaha hoos noo dhigay dalkeen hoos u dhigay weli inay taagan yihiin. Anaga gabdhaha marka hore ee tartamayaan waxaan ka soo xulnaa, ma ahan inaan anaga soo xulano state ka keenno. Mise Soomaaliya, hablaha Soomaaliyeed oo dhan, xataa gabadha dalka aanan joogin xaqay u leedahay hadday diyaar u tahay inay ka qayb gasho, inay kasoo qayb gasho. Marka si hablaha dhan loo gaarsiiyo, waxaa go'aansanay in dhammaan stateyada Soomaaliya oo dhan hablaha ay ka imaadaan. Ma dhihin gobol hebel aan ka keensanaynaa intaasoo gabdhood. Anaga gabdhahana ma matalayaan gobolkaas iyo qabiil intaba ma matalaan, laakiin marka horaa lagu soo kala reebaa. Yacni statekan gabdhaha ka imaado aan diiwaan gelino shan gabdhood, Afar gabdhood waxay noqdaan, ayagaa tartamo, hal gabar kamid a kasoo baxdo oo Miss Soomaaliya toos usoo aado. Marka stateka 10 gabdhood ay ka imaado waan diiwaan gelinaa, statekaasaa ka wada soconaa markay dhahaan, laakiin ayagaa tartamo soo kala haro, isla ayaga bulshadooda u codeyso.
Kala soo haraya inta lagu qabtaa?
Electriga la qabtaa.
Waa tahay.
Almost marka bulshadooda usoo kala codeyso, gabadha uu cod badata statekaasaa anaga Miss Soomaaliya noo soo aado.
Waa tahay.
Waan qaadanaa.
Markii gabadhu ay kasoo gudubtay heerkaas, waa Miss Soomaaliya inuu tartantay diyaar u tahay.
Markii uu Miss Soomaaliya u tartamaysaaba, yacni markii statekan waxaa laga yaabaa in 10 gabdhood ay iska soo diiwaan geliyaan, tobankooda Miss Soomaaliya u tartamayaan, laakiin ayagoo tobankooda Miss Soomaaliya u tartamayo haddana waa inay yacni ayaga dhexdooda sii kala haraan, ilan hal state 10 qof kama qaadan karna. Anaga waxaan u baahannahay hablaha Soomaaliyeed oo dhan barnaamijkan inuu mideeyo. Then statekaas gabadha ka soo baxda haddana Miss Soomaaliya usii tartanto oo gabdhaha kale oo stateyada kale ka yimid lasii tartanto.
Kala shaandhayn dheer kadib, Miss Soomaaliya tartankan meeqa qofaa ka qayb gashay oo tiraga cadidan ma jirtaa oo ah si tartanka u bilowdo waa in intaas gabdhood la helaa?
Tartanka markuu bilaabanayo hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa qaabilnaa anaga. Almost qof la celiyo ma jiro. Qof walba oo xaq u leh in tartankan yacni hamigiisu uu yahay inuu ka qayb galo waan soo dhaweynaa. Haddana waan ku leeyahay 100 gabdhood aa isdiiwaan geli karto, 200, 400, ilaa iyo kumanaan way isdiiwaan geli karaan. Muhiimadda ugu weynaa waxay tahay tartanka in lagu kala harayo. Marka qof quruxdiisa aaminsan inuu koowaad u imaan karo, dee in chance la sii waayo ah inuu ka qayb galo Miss Soomaaliya bilowga hore.
Waa tahay.
Waa.
Marka top tenka ma sidee loo kala bixiyaa qofka kaalin labaad, kaalin saddexaad ilaa kaalintay ku og tahay abaalmarinta?
Waa shanta kaalin. Shanta kaalin haddana stateka marka lasoo fuulayo waxaa iskugu imaado saddex oo saddexda qof ee koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala gala ah, waana saddexda state ee markaas nasiib u yeesho. Anaga laakiin Miss Soomaali ahaanuu qofkaas noogu qaabilsan yahay inuu ka qayb galayo tartan Miss Soomaaliya, laakiin dadka markay meesha imaanayaan oo habeenka barnaamijka ugu dambeyso xoogaa gobol gobol ay ka dhigaan.
Oo lagu dhawaaqayo.
Laakiin anaga muhiimadda ugu weynaa waxay tahay in gobol aanan u taagnayn ee gabadhaas magac Soomaaliyeed matali doonto, calanka Soomaaliya iyo sharafka Soomaaliyeedna ay gey doonto dunida.
Dadka guddiga ah ee ka shaqeynaya hawshan waa dad noocee ayaga? Sidee u shaqeeyaan?
Waa dad in badan kusoo jiray yacni kala soocitaanka marka la dhaho tartan model qofka wax lagu dooranayo. Anaga keligina wax ma doorano oo xataa bulshadana la doorato ilaa ay habeenka ugu dambeeya tartanka u dhacayo. Doorashada bulshada nagula jirta, wax anaga keliya aad doorana maaha. Marka ugu dambeysa tartanka u dhacana dee qofka guuleysta waa wax bulshadaan u shaacino sababtuu ku guuleystay iyo heerkaas uu gaaray usoo bandhigno.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in dadweynuhu ay codeeyaan gabadha Miss Soomaaliya noqonaysa, ayagu ay codka ay siiyaan. Dadkii ma joogaan dabcan meeshii gabadha lagu soo bandhigayay ama stylekeeda ama quruxdeeda ama structurekeeda lagu soo bandhigayay. Dadweynuhu inta soo xaadiraan "Hiblaayaa qurxan, hiblaayaa qurxan" ma dhahayaan. Waxay ku codeynayaan, sidaad u sheegtay, qaab online ah. Qofki siduu ku garan karaa ilaan sawir ayaa unbaa meesha lasoo dhigay inay qofkan waxyaabihii lagu dooranaya inay tusaalahaan dabeecadda oo kale aad sheegtay in lagu doorto. Qofkii dadweynaha ee banaanka codeynaya, online ka codeynaya, siduu ku ogaan karaa gabadha inay tahay Miss Soomaaliya oo codeynta laga rabo?
Horta tartanka meesha ugu adag waa stageka habeenka ugu dambeysa. Qof walba dee oo gabar walba oo qurxan oo stylekeeda, structurekeeda, wax walba soo saxday, waa habeenka ugu dambeeya jeceshahay inay ka gudubto. Tartanka markay gabdhaha habeenka ugu dambeysa finaalka imaanayaan, ayagoo bulshada u socdaysa imaadaan oo cod ku socda. Annagana habeenkaas guddiga waxay go'aan ku gaaraan in inta tartanka yani stageka intay gabdhaha soo fuulayaan in gabadha u qalanta halkaas yani laga soo saaro. Gabdhaha marka habeenkaas stageka markay soo istaagaan, socod keliya ma socdaan, structurekoodaa la qiimeeyaa, habdhaqankoodaa la qiimeeyaa, yacni emotionalkooda ma qofka markuu stageka soo fuulaya la qiimeeyaa. Qofka waa qof Soomaaliya matalayo. Gabar maanta stageka markay soo fuusho qalqalayso oo dadka geesaha fiirinayso, iyadoo bulshadeeda ay usoo codeeyana, laga yaaba haddana stageka inaysan kasoo muuqan.
Codeynta bulshada ee dhinaca online-ka ah, qofku sidoo ku xulanaya? Waxaa laga yaabaa gabadhii waxay haddana inta badan make up ay marsan yihiin gabadhii, qofkii facekeeda xataa oo saxa lama hayo, oo dadku waxaa laga yaabaa marka qaar in uu make up u marsan yahay oo aysan arki karin gabadhan quruxdeeda iyo qaabkeeda. Dadka codeynta laga rabay oo haddana sawir teesara ah oo make up lasoo mariyay loo soo bandhigay, qofku siduu doorasho iyo xulasho ku geen karaa meesha?
Horta marka Miss Soomaaliya la joogo, hablaha inay isqurxiyaan, make up marsadaan, dee sharci diidaya ma jiro.
Waa tahay.
Waa anaga gabadha hadday qurxan tahay, siday doonto make up u marsato, way noo qurxan tahay, waan soo dhaweynaa. Qaabkaasay taa ku qaabilnaa.
Make up la'aan tusaale ahaan isqurxinta heer ma jirtaa ay ku eg tahay oo gabadha aan loo ogolayn maadaama ay ka qayb galayso?
Gabadha isqurxinteeda ilaa intay la gaarta aniga waa soo dhaweyneynaa, kama celinayno.
Marka midabka oo kale sidee loo fiiriyaa? Ma cadaan uun baa quruxda laga fiiriyaa? Dadku inkastoo ay kula aragti duwan yihiin quruxda laftirkeeda iyo midabka.
Iyo barnaamijkan maaragtay, markii model la dhaho waxa ugu adag waaye oo yani marka lagu dhaho xul, mararka qaar laba habloodoo waxaa kusoo ag istaagayo, yani isku structure, isku quruxa, isku dhaqaaqa ah, haddana codkar ah oo dad hadli kara ah. Almost marka kala xul lagu dhaho way adag tahay, haddana saasay taa waa la kala xuli karaa, waayo qofba meeluu ku liisaa, dadka maadama wada sinno. Anaga madow iyo caddaan same noo yahay mise Soomaaliya. Dee qof gabar walbo Soomaaliyeed way caddahay iyo way madowdaha kuma qaadanay, iyada dee meeshaas ma ka soo muuqan kartaa oo qof ismuujin kara oo soo bandhigi kara talentigeeda ma tahay keliya aan ku qaadanaa.
Waa tartankii uu soo socday, habeenkii gabagabada la yimid. Qofka markii stageka uu saaran yahay maxaa laga fiirinayaa oo doorashada la rabaa in qofkan uu soo bandhigay si loogu codeeyo oo codka la siiyo? Stageka uu saaran yahay qofkan maxaa laga rabaa inuu soo bandhigo oo uu cod ku helo?
No, waa sax horta hadalkaaga. Waa habeenka ugu dambeysa iyo habeenka ugu adag ee qof walba dee niyadiisa wax uun uu filanayo uu helayo, amba wuxuusan filanayn, yani wuxuu filanayo inuu weynayo. Guddiga inta habeenkaas waa habeenka ugu adag ee shaqada ugu adag qabtaan. Almost stageka qofka markuu soo fuulo, waxa koowaad ee la qiimeeyo waa socodkiisa, habdhaqaaqa gabadha ee leedahay markay stageka soo fuusho. Ma tahay qof magaca Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed qaadi kara, bulsho ku hor socon kara? Waa tan koowaad. Tan labaad waxaan fiirinaa qofka habdhaqankiisa, qofka stageka saaran ee magaca Soomaaliya matalaya, qof inuu geesaha fiirfiiriyo, dhoola caddeeyo, iska cayaaro, dadka shucuurtooda la cayaaro inuu noqdo waan ka ilaalinaa. Kan kale waxaan fiirinaa qofka intuu stageka habeenkaas in la weydiiyo su'aalo. Qofkan qof awood laho karti lama yahay oo hadli karo? Ileen wuxuu matalaya waa dal Soomaaliyeed, wuxuu qaadaya waa calan Soomaaliyeed oo dunida uu geenayo. Qof hadli karo oo dalkiisa dadkiisa wax usoo dhicin kara ma yahay? Qof haddii beri asagoo wadan kale tartan uga qeybgelaya la dhibaateeyo, wuxuu ku saxnaya sheegi kara ma yahay? Wixii looga qaldanaya sheegi karo? Intaas waa inta habeenka ugu dambeysa guddiga ay gabdhaha ku kala soocaan.
Qofku markaas uu masraxa saaran yahay, marka intaan masrax lasoo saarin ka hor ma jiraan tababaro lasoo siiyo si uu ula falgeli lahaa dadka meesha jooga oo usoo bandhigi lahaa waxa laga rabo?
Gabdhaha Mise Soomaaliya isa soo diiwaan geliyo, Mise Soomaaliya waqti badan iyo qarash badan aa lagu bixiya iyo juhdi badan. Intaysan stageka imaan ka hor gabdhaha tababaray qaataan, groupyay ku jiraan oo Mise Soomaaliya loo sameeyaa. Waxay soo qaataan inta badan waxa ay ka qayb galayaan ayagoo fahansanay meesha imaadaan. Gabadha Mise Soomaaliya ku guuleysatay sanadkan, sanadka ka horeysay, waa gabadha keliya ee shaqada ugu badan qabatay gabdhaha caawiso intaysan tartanka finaalka imaan. Marka almost habeenka stageka la imaanayo, anaga gabdhahan waqti iyo juhdi kusoo bixina, tababar soo siinayo, dee diyaarsanaan keennaa. Laakiin saasay tahay, markii qofka si walba wax usoo barto, markuu stageka imaado waa ma wada dhamaystirmaayo, wax unbaha si ka noqona.
Caqabadaha qofka qabsan kara markuu stageka saaran yahay maxaa ka mid ah oo hadda kahorna aad la kulanteen oo dhacay?
Horta stageka marka lasoo fuulo dadka labay u kala baxayaan. Qofne isagoo Ilaahay qurux iyo style siiyey aa laga yaabaa in emotionalkiisa uu isbedelo, socodkiisa socod loogu talagalay yani stageka inuusan noqon. Waxa ugu badan ee gabadha la fiiriyo markii model la dhaho, hablaha waad dareemi kartaa, waa socodkooda, yani dhaqaaqa ee sameynayaan. Gabdhaha qaar markay stageka soo fuulayaan, marka wax la socod way hilmaamaanbo, maybe in socodkooda uu in dadkaas ay arkayaan oo ay qalqal geliyaan. Waana tababaray soo qaataan stageka markay soo fuulayaan inaysan dareemin qalqal oo aysan cabsi gelin. Haddana saasay tahay, gabdhaha qaar stage markay soo fuulaan way ku haraan. Maybe haddii aad Soomaaliya daawato inta badan.
Gaclow, markii la fiiriyo gabadha stageka saaran siday u soconayso iyo dadku dadweynuhu markay tacliiqinayaan, waxay leeyihiin socodkii caadiga ahay, normalka ahay waa laga baxayo, mid kaloo heer kalaha loo gudbay. Tusaale ahaan gabadha way isjebine ma socodka mise Soomaaliya markii caalamka laga tartamayo sida loo socdaa saas ah, mise socodka saxda ah ee Soomaalida ayaaba saas ah, kan magaalada looga socdaa qaldan?
Hablaha socday leeyihiin. Maybe hadda inaan abwaanada qaar heesahay dheheen ku laabta ma rabo, laakiin gabadha markay soconayso waxay ka socotaa dee bawdaha mise keliyahay dhahan Soomaalida. Mise Soomaaliya marka la joogo, aniga gabar nin camal u soconayso final inay tagto nooma guuleysanayso.
Dee gabadha markay soconayso waa in qaabkii dumar lagu yaqiinay u socotaa. Inta badan dumarku way jilcan yihiin, raggaa socod adag lagu ogaa. Gabadha marka waa in socod jilcan socotaa. Tan kale tababaree soo qaadatay waa inay isjajabisaa. Isjajabiskana waa inuusan noqon mid xad ka dhaafo, waayo hadduu xad ka dhaafo isjajabiskaaga dee waa ku hari kartaa. Haddii de low uu noqdona waa ku hari kartaa. Laakiin waa in stageka yani markaa attentionkaaga adoona dadka kale aadan siinin markaa soo fuusho stagekaas waa inaad ku raaxaysataa. Dadka meesha fadhiya dhan agtaada waa inay caagi noqdaan marka oo socodkaaga uu noqdaa socodkii lagu soo baray.
Waa tahay. Gabadha Soomaaliyeed ee wadada Maka Almukarama lugeynaysa, adeeganaysa, siday u socoto iyo gabadha Miss Soomaaliya tartanka stageka saaran isma lahan.
Ma islahaan karaan.
Waa tahay.
Mise Soomaaliya de waa kuweynta dhan oo dalkeena matalaysay.
Waa tahay.
Waa gabadh ugu qurxanee Soomaaliya. Marka gabadh baar wax socotay iyo gabar yani lambar 4 socotay iyo mise Soomaaliya se u socoto isku socod ma noqon karaan. Absolutely, waa isku tababarna ma ahan. Maybe xataa inaysan isku aqoonahayn, waayo qofkan mise Soomaaliya ku guuleystay tababar badan uu soo qaatay, almost tartamo badan qof ka qayb gelayo, waay qof diyaarsan waaye. Maanta aniga iyo Miss isku banooni ma noqon karno. That's why aysan u noqon karin marka labadaas gabdhood isku socod.
Programka wuxuu soo socdaa muddo 3 sana sidaad ii sheegtay, heerar kala duwan oo dabca soo maray. Aragtida bulshada ee waa sidee? Sidee bulshada u aragtaa tartankan?
Yo, bulshada way kala aragti duwan yihiin. Kuwana dee anaga inta badan muhiimadeena waxay tahay barnaamijkeena successful inuu noqdo, si aan rabnay inuu u dhaco, in gabar Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed matali karta inaan helno. Inta badan barnaamijkan dunida oo dhan oo ka dhaca, wax Soomaaliya keliya ka dhacma, inuu dunida oo dhan ka dhaco haddana hablaha dunida oo dhan ku tartamaan. Anaga waxaa u baahanaa marka hablaheena meeshaas inay ka muuqdaan. Marka bulshada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa yani kuwana barnaamijku way fahansan yihiin oo waxay leeyihiin waxaa helnay gabdho Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed matali karo, wadamo kala tegi karo. Almost kuwana maybe inaysan Faham badan ma ka haystaan.
Faham ma haystaan.
Laakiin anaga muhiimadeena waxay tahay in barnaamijkeena si saxda ah uu u dhaco, gabar Soomaaliyeed la helo, dalna Soomaaliyeed ee matasho, mise Soomaaliya sanad walba la qabto, sidaa ugu talagalna uu u dhaco.
Waa tahay. Dadka marka ay ka hadlayaan, yani inta badan waxay fiiriyaan in barnaamijkan la qabanayo uu diinta siduu ula falgelaya, dhaqanka Soomaalida siduu ku yahay. Adinka inta aanan gabdhaha tartanka u furan ka hor, ma soo qiimeysaan, ma kasoo fikirtaan in tartankan siduu u saameynaya diinta, siduu u saameynaya dhaqankii Soomaalida? Ma jirtaa taxliilin aad ku samaysaan ka hor?
Niyow, waxa anaga aan meeshaas la imaanayn waa dhaqankeeni iyo in yacni Soomaaliya hablahooda ay soo muujiyaan. Almost wadanka dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan waxyaabaha markii laga hadlayo diiniyan iyo anaga, laakiin wax xun inaan soo bandhigno bulsho aan la wadaagno ma aaminsanino. Almost gabadha meeshaas imaanaysa gabadh asturan waaye, waa un qof training qaatay oo yacni wadan kaleetana inuu barnaamijyo uga qayb galo, magaca Soomaaliya matala diyaar u ah. Marka saameyn badan inaan u geysanayna aaminsanaha dhaqankeena dhanka diinta marka la fiiriyo.
Gabadha Soomaaliya quruxda usoo baxda ee Miss Soomaaliya noqota, markii habeenka lagu dhawaaqaayo kadib maxaa xiga? Gabadhaas xaggee aadaysaa, xaggee ku dambeynaysaa?
Yow, gabadha mise Soomaaliya ku guuleysato waxay ka qayb gashaa ilaa iyo 54 dal oo Afrika ah tartamada ka dhacayo o dhan. Sanad walba barnaamijkan wuu dhacaa. Gabadha sanadkan ku guuleysatay ilaa iyo sanadkan uu ka dhammaanayo sanadka soo socda, iyadaa magac Soomaaliya, mise Soomaaliya u taagan oo tartan walba oo ka dhacayo Afrika iyo dunida o dhan uga qayb galayo. Inta badan muhiimadda aan uga cararnan aniga waa inaan helnaa gabar Soomaaliyeed oo tartamadaas nooga qayb gasho oo calanka Soomaaliyeed geyso. Gabdhaha mise Soomaaliya ku guuleystana, haddii xataa tartan kale sanad kale uu bilaabanayo, guddiga ugu sareeya ku jirtaa oo hablaha imaan doona waxbaro.
Gabadha marka gabdhihii hadda sanadihii hore guuleystay, ma jiraan tartamo ay ka qayb galeen?
Tartamo badan ay ka qayb galeen. Fawziya tartamo badan ay ka qayb gashay oo ilaa iyo yani Ha, Afrika 32 dal ay ka qayb gashay.
Waa Afrika dabcan. Waa tahay.
Saayida sidoo kaleeto. Gabadha haddeertaan Caayisha la dhahayana, iyadana waxaa rajeynaya in guulo fara badan ay Soomaaliya usoo hoyso.
Gabdhihii hore ee guulimaha tartamada caalamka ka qayb galeen, siday ku ahaayeen tartankaas caalamka ee dalal Afrikaana ay Soomaaliya ayadoo matalaysa ay qayb ka noqoneen? Magaca Soomaaliya siday u qaaday, u xambaartay? Maxaase laga fahamsan yahay Soomaalida markii la joogo tartamada caalamka?
Niyo, tartamada yani sababta hore bilowgiina waan kuu sheegay. Sababta mise Soomaaliya loo aas-aasaa waxay ahayd in hablo Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed wadaan inay adduunka tagaan. Tan maanta dhacaysana waayo iska daa inay tagaan, xataa kaalmo fiican ay soo galayaan. Saa la socoto, Hadda habeenka ugu dambeeya finaalka aan qabanaynay, Fawziya gabadha ugu badan oo masraxa dadka dhan wada istaagayna ahayd, waayo qof experience iyo aqoon badan loo wax badan soo bartay oo wax badan ay kusoo kordheen ay noqotay. Maybe gabdhaha qaar inay dhahayeen gabadhan Soomaali ma ah, yacni socodkeeda iyo waxaase ula cajaa'ibeen. Haddana gabdhihii soo tartamay tartankan ku guuleystay ku jirtay. Waa aaminsanaa maanta haddii tartan Soomaaliya la qabanayo in gabdhaha Miss Soomaaliya kaalmaha koowaad galay oo dhan sanadyada lasoo dhaafay gabadh la tartami kartaa inaysan jirin oo Soomaaliya.
Waa tahay, waa gabar sanadka hore guuleysata.
Dad tagi waayaba maanta oo heerkii ugu sareeyay maanta ka taagan model, dad socod iyo qurux iyo intaba lagu tartami kara maaha.
Waa tahay. Tartamadii ay ka qayb galeen gabdhaha Soomaalida ee Miss Soomaaliya kusoo baxay, maxay guulo kasii hooyeen? Ilaa Soomaalida waxay aaminsantahay in ay ka mid tahay dalalka Afrika ugu dadka qurxan oo midabka iyo marka la fiiriyo.
Maybe hadda waxaa jiray muuqaalo la wareejinaya inaa aragtay wadamada hadda Africa marka la fiiriyo hablaha ugu qurxan aan ku jirnaaba.
Waa tahay.
Xoogaa hal wadanaa nagala horeysiinaya, laakiin gabdhihii tartamada ku guuleysaan lasoo qaadanaya. Markaa fiiriso page-ka qaar haddeertaan gabdhihii Miss Soomaaliya ku guuleysa tartamada aa lasoo wada qaadanaya. Taas waxay ku tusinaysaa gabdhihii tartanka Miss Soomaaliya Muqdisho inay uga qayb galeen ku guuleysteen maanta in Afrika gabdhaha ugu qurxan ay yihiin oo website-yada lagu soo qaadanayo.
Waa tahay. Maxay guul soo hooyeen marka tartamada ay ka qayb gashay hadda gabadhii sanadka hore guulaysato kale?
Guulo fara badan ay soo hooyeen, qaar kaalmo fiican ay soo galeen, weliba meelihii aan rabnay aan ku haminayna way soo istaageen. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Soomaalida inta tartanka Muqdisho oo ka socda keliya la socdaan. Mar haddii Muqdisho aan ka baxno waa kuma sii buunbuuninayo, kuma sii daba socdaan.
Waa tahay. Ma codaynayaan miyaa markii tartanka Afrika laga qayb galayo kale?
Afrika tartanka de markaan ka qayb galayno aniga gabar Soomaaliyeed oo diyaarsan oo qurux badanaa wadanaa, socodkeeda meeshaas ay cod ugu helaysaa mooye cod kaloo Soomaali uga soo baahanaysa ma jirto.
Waa tahay. Dalalka Afrikaanka ee Soomaalida u codeeya yaa ka mid a?
Dalalka Afrikaanka ah ee Soomaalida u coday wadamo badan oo Kenya ay ku jirtaa ka mid a, Rwanda ka mid a.
Waa tahay.
Tartan waxaa jiray Masar xataa ka dhacay sida Soomaaliya mar ay ka qayb galayso, maybe dadka ugu badan oo noo taaganay ahayn oo noo codeynaya.
Waa tahay. Marka la yidhaahdo hadda waxay sheegtay in dadku ay inta badan sheegaan in hal wadan uu Soomaaliya uga horeeyo quruxda. Meeqa wadan oo Afrikaan ay Soomaaliya ay markii aad qiimaysaan ay dadkeedu ka qurux badan yihiin, yeese isku ama qaab yihiin ama ay ka qurux badan Soomaalida marka la fiiriyo? Dadka inta badan Soomaalida waxay aaminsan yihiin in Afrika ay iyagu ugu qurxan yihiin.
Horta Afrikaanta ayaga libinteena noo qiro, ayaga yani libinteena noo qiro. Markaa fiirisid hadda gabdhaha Miss Soomaaliya matalo way ka qurux badan yihiin marka tartamada kale laga qayb galayo gabdhaha stageka ay lasoo fuulaan. Waa stageka keliya aan u cararayna anaga aan ka maqnayn, habla aan ka qurux badan nahay ee haddana hablaheena ka maqnayn. Laakiin maanta markii la dhaho Miss Soomaaliya qof kasoo guuleysta hadda tartanka noocaana ka qayb galayo, wadamada qaar marka tartanka uu ka dhacayo ee qof Soomaaliya ka socda la arko gabar Soomaaliyeed inay meesha ku jirta calankeeda, gabdhaha kale welwelaa ku bilowdaba oo yacni way dareemi karaan qof jismi ahaan iyo maqaar ahaan iyo physical ahaan dhan walba marka la fiiriyo ka qurxan in stageka uu la soo fuulayo.
Waa tahay. Dadka inta badan markii ay kaftamayaan dhalinyarada Soomaalida way isxifaalayaan dabcan, Faarax Loga Baasta iyo Xaliimo Kuusi waxbaa la isku xifaalayaa. Markii Xaliimo ay ka qayb gelayso tartan Afrika ah, dhalinyarada Soomaaliyeed codeyntooda iyo aragtidooda xaggee jirtaa?
Niyow, horta waa meesha keliya aaminsanahaba in ragga Soomaaliyeed aysan ka hadlin, hala isxifaaleeyo. Laakiin marka la fiiriyo Miss Soomaaliya gabdhaha ka qayb galaya, waxaad u maleysaaba in si rabaaniyaba Ilaahay quruxda istaal u siiyaba, waayo xataa weli ma arkin gabar la dhahayo waa luga baasta amba saan waayo oo tartan Miss Soomaaliya ka qayb gashay. Waa hablo iska wada diyaarsan. Maybe maalmaha tartanka hadda habeenka ugu dambeeya uu dhaco, isbuuca ka dambeeya dhan gabdhaha social media waa la wareejiyaa iyadoo la dhahayo heblaha gabdhaha waxayba yeeshaanba hiil iyo tol aysan lahayn ay yeeshaan markay guuleystaan, oo waxaa arkaysaa gabdhihii oo la kala jiidanayo.
Waa tahay. Dabcan tartanka markii laga qayb gelayo gabadhii loo codeynayo kale, Soomaaliya inta badan qabiil iyo waxbaa dadku maskaxda uga jira. Siduu u saameeyaa aragtida qabiilka? Sidee u saameeyaa gabar qurux badan? Ma laga yaabaa inuu qabiilku reebo?
Niyow, horta hadda maysan dhicin, inay dhacdana ma rajeynayo. Waan u sheegaa bulshada Soomaaliyeed, anaga Miss Soomaaliya waxaan rabnaa gabar Soomaaliyeed oo bulsho Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed matasho oo calan Soomaaliyeed qaado. Adduunka wax naga reebana dee waa uun shalay oo aan gabdhaheena hablaheena quruxda badan halkaas uga soo muuqan waayeen waa qabiil. Maantana inay dhacda ma rajeynayo. Gabadha stateka ay kasoo baxaysa waa inaad taageertaa, u socobtuntaa, u codeysaa. Maalinta stateka ay kasoo baxday Miss Soomaaliya imaato, uurka ka ogsoonow adiga in gabadhan dhankaaga ay ka socoto, laakiin magac Soomaaliyeed ku taageer, saasaa qurux badan.
Dalkana dalkii dadkana saasoo ku horumari karaa. Hadda aniga oraahdeena waa Soomaali tartamayso, dunidana tartamayso. Waa mise Soomaaliya, hablihii Soomaaliyeed oo maanta tartamayo, dunidana rabaa inay la tartamaan. Marka ka daayaan dhihi lahaa, yaan gabdhaha qabiil lagu soo celin.
Waa tahay. Gabadh markay guuleysato, dabcan qarash badanaa gala inta ay tartanka ku jirto, inta ay howlaheeda wado, laga yaaba in xataa ay shaqaynayso gabadha, laakiin tartankan maadaama ay qayb ka tahay ay usoo go'do inay isqurxido, ishagaajiso, tartanka ka qayb gasho. Maxaa u laabanaya gabadhii? Sidee taageero noocay heshaa guddiga laftirkiisu gabadha Miss Soomaali maadaama loo doortay, maxay ku faa'iiday tartankan ay heshay?
Niyow, horta gabdhaha iska daa habeene kale, xataa habeenka ugu dambeeya ee tartanka ka qayb galayaan qarashka ugu badanaa ku baxo labiskooda iyo make upkooda keliya, waayo meesha shirkado badan iyo ganacsiyo badanaa kasoo qayb galo. Qofka guuleystana dee mise Soomaaliya wuxuu xaq u lahaa ayuu helaa hadiyadihii wuxuu xaq u lahaa. Waxaan aaminsanahay qofka mise Soomaaliya ka galo ee ka qayb gala, qarashka kasoo yani ka baxay sidaa sheegaysa wax ka badan inay soo galaan. Inkastoo hadda aanan inaan wax sii lacag iyo wax inaan magacaabo doonin, gabdhaha in laga shaxaado ma rabo, marka saasaa uga gudbayna.
Waa tahay. Dowladda sidee u taageertaa barnaamijkan? Sidee u aragtaa?
Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa, aad iyo aad ay noo garab taagan yihiin, madaxda way nagala soo qayb galaan sanad walbaba. Waa aad iyo aad ay dowladda barnaamijkan noo soo badgareeyaan, inkastoo yani kasoo qaybgalkooda aan aad iyo aad ugu mahadcelinayno, laakiin waxaan dareemayaa in dowladdeena inaan dunida la tartanno ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay.
Waa tahay. Bulshada aragtida ay ka haysato iyo dabcan marka qaar aad baa loo dhaliilaa sida ay gabdhuhu jirkooda usoo bandhigayaan. Gabadha waxaa leeyahay way qaawan tahay, culimmada xataa qaarkood way naqdiyaan. Sidee uga taxadartaan in ay bulshadii wax kusoo laabanayo, sumcadoodii saameynaya, ay gabadhii kusoo bandhigto masraxa ama ay muuqaal ahaan u muuqato?
Iyo horta dhaliil markaa Soomaali tahay mar walba way kugu dhaceen. Ha sugin in Soomaaliya 100% lagu dhaho waa saxan tahay, wax wanaagsanaa sameynay. Annaga mise Soomaaliya waxaan u sameynay in gabdho Soomaaliyeed ee tartamaan, hablaha Soomaaliyeed ee Afrika iyo dunida o dhan inay la tartamaan u sameynay. Wax kaloo yacni gooniya iyo dhibaato kaloo gooniya anaga aan wadnay amba aan u sameynay ma jirto. In hablaheena aan taageerno dunida ay la tartamaan, haddii dhaliil tahay waan qaadanaynaa.
Gacal, markii tartanka uu socdo inta badan dadku aaday u falanqeeyaan, social mediaha lagu soo bandhigaa gabdhihii. Waxaa leeyahay gabdhihii qurxanaay ee Soomaalidu ay taqaanay ee social media ku jiray ee TikTok caan ka ahay kama dhex muuqdaan sawirada tartanka lagu soo bandhigo. Ma ayagaan isdiiwaan gelin mise adinka bolisigiin aysan ka mid ahayn in gabar caana ay tartanka soo gasho?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mise Soomaaliya horena waa kugu sheegay, hablaha Soomaaliyeed oo dhan inay kasoo qayb galaan way u siman yihiin, laakiin meeshaan hablo qurqurux badanaa imaanayo. Hablaha caanka ee social media joogana aad iyo aad ay u qurux badan yihiin, laakiin gabdho aanan yacni social media isticmaalin oo ayagana aad iyo aad u qurux badanaa meesha imaanayo. Maybe gabdhaha caanka ah inay ka baqaan stageka mise Soomaaliya inay soo fuulaan oo laga qurux badnaado, waayo ma jiro sharci gabdhaha caanka ee mise Soomaaliya celinayo. Laakiin stagekaas marka lasoo fuulo caanimo ma jirto. Gabar state kale ka imaaday oo magac mise Soomaaliya inay u tartanto u socoto oo Ilaahay qurux siiyey aa meesha kula taagan. Xilligaas u malayn maayo inay caanimo wax tarayso. Maybe in intaas gabdhaha caanka u baqaan, laakiin ma jiro sharci celinaya gabdhaha caanka tartanka inay ka qayb galaan. Waa jirtaa in la dhaho gabdhaha caanka meesha waa loo diidayaa, ma jirto. Hal qof anagaa u diidnaa dhahna kama soo qayb geli kartid ma jirto. Waan soo dhaweyneynaa, kasoo qayb gala, mise Soomaaliya kusoo dhawaada, laakiin hablo qurqurux badanaa tartanka kasoo qayb galaya, ogaada.
Dadku waxay aaminsan yihiin in gabdhahaas maadaama inta badan maalmahan la wareejinayo sawiradooda, markii booliisku ay sawiraan filter ay isku qurxiyaan.
Social media isticmaalnaa anaga, social media waa wada joognaa, kora iskala soconaa, moogtahay. Waan ku celinaa, mise Soomaaliya hablo qurqurux badanaa kasoo qayb galaayo. Gabdhaha caanka anaga uma diidin, laakiin maybe sababtay uga soo qayb geli waayeen inay tahay meeshaas hablo ka qurux badan inay imaan karaan.
Waa tahay. Waa filter la'aan.
Meesha filter la'aan aa la imaanaa, stage soo fuulay, xilligaas caanimo wax ma tarto. Marka waa haddana waan soo dhaweyneynaa, sanad walba mise Soomaaliya u dhacaa.
3 sanad uu dhacay, ma jirtaa hal gabar oo caan ah oo isdiiwaan gelisay?
Jiraan, gabdho badan oo caana kasoo qayb galeen way jiraan. Inkastoo magacyadooda hadda aan xusi karin. Badri gabar lahaa kamid ahayd, Iqraal Barta kamid ahayd. Waa soo dhaweyneynaa gabdho aad iyo aad u qurux badan ayna ahaayeen gabdhahaas.
Waxay ku hareen marka ma
Tartanka waa laga soo wada qayb galay, hablaha Soomaaliya way wada qurxan yihiin, waa la isreebaa meeshaan ma la wada gudbaayo. Marka waa soo dhaweyneynaa hablaha caanka o dhan, waxaa leenaha tartanka kasoo qayb gala, anaga idinkama celin, soo dhawaada. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa 100%.
Aad umaadsan tahay.
Soomaaliya waa la kala haraa, stage lasoo wada fuulaa.
Gacal Axmed Gacal, aad iyo aad ayaan kuu mahad celinayaa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gudgubeynaa barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan oo marti noogu ahay Gacal Axmed Gacal oo ah agaasimaha barnaamijka Miss Soomaaliya oo sanadkii saddexaad oo xiriira ka dhacay Muqdisho, isla markaana ay ka qayb galeen gabdho Soomaaliyeed oo ka kala tartamayay gobolada kala duwan ee dalka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.